Taariikhda hiisahaan habaaska kaatiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hiisahaan habaaska kaatiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidaan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta.
Waa taa nabadda duursoorta isgoyn jiray dembiga ayaa iska leh dumadiisa yay tahay yaa dabinadaa dhigay yaa dooxay caasha.
Warkaasee dabaylaha duufaanku iisiday marunbaan ku daayaya dibna kuma magdhabo.
Waa barnaamijkeena ku wareysanay Baashe Ibraahim Waraaba Cadde oo ka mid ah hal abuurada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Intiina dhegeystayaal barnaamijkii hore maqashay waxaa ku dhegaysateen bilowga noloshiisa iyo weliba taariikh nololeedka Baashe Ibraahim Waraaba Cadde. Toddobaadkana dhegeystayaal, iyadoo halkaasaan kasii anba qaadi doono, waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa suugaanta uu curiyey Baashe Ibraahim Waraaba Cadde qaar ka mid a. Balse aanu ku bilowno Baashe Ibraahim Waraaba Cadde oo ka jawaabaya sababta inta badan aanu u jeclaysan in uu soo dhex galo fanka, waana kan isagoo arrintaasi ka jawaabaya.
Mubaarak, sidaas sheegtay horta weeye, inta badan soomaan dhex geli jirin fanaaniinta oo waxaan ahaa nin isagu iskii u shaqaysta. Hase yeeshee waxay ku kalifeynaa ismaan lahayn kollaba waxaad samayn doontaa heeso oo aad dhiibi doontaa ismaan lahayn. Inaanu saaxiib nahay ayaa yidhi hees sameeyo isku day. Dabeedna heestii markii aan sameeyey ee ninkii saaxiibkaan nahay laashigii isaga xaqdhowrkiisa aan u sameeyey, markii dambe waxay noqotay inaan qaban kari waayey oo halkii uun aan ka sii waday. Dabeedna had iyo gooraale marka aan sameeyo waxaan dhex keeni jiray uun fanaaniinta. Fanaaniintu baa dabeedna qaadi jirtay, isagoo aanu fanku sidan iminka uu yahay aanu ahayn ee fanku uu lahaa dad kala dambayn leh iyo marka burbur yimaado kulley waxyaabo badan baa raaca. Fankuna wuxuu noqday kii raacay burburkii dhacay, kii raacay buu noqday. Wuxuu noqday wax cid waliba layska helo iska bannaan ayuu noqday oo kataroolkii iyo wuu ka baxay. Marka wakhtigaasi uu adkaa fanku sida lagu soo galo. Dabeedna sidaasi ayaan ku galay anigu waan ku keeni jiray heesaha, Mubaarigow.
Markii dambe ee aad heese badan yeelatay, ma ku hamiday inaad dhex gashaba mise go-aankaaga halkii unbuu ahaa?
Maye, runtii halkii uun baan ka waday, waayo heesahayga horta intooda badani waxay ahayd 84-kii ilaa 88-kii ayuunbay ahaayeenba. Waxaa ka dambeeyey waxay ahayd, Mubaarigow, laba heesood oo ahaa 80-kii, laba heesood ay Sahra Axmed qaado oo heestay taa sow dhuuxaya madaxraacin dhiigga iyo heesta ay tidhaahdo goormaynu aqalgelaynaa. Labadaa heesood. Wixii ka dambeeyeyna waxay wax imika uun ah iyagu haa intii dambe ah ayay ahaayeen.
Inta badan Baasha uma jeclid in waraysiya laga qaado, malaa waxaa filaya inuu kaniba kii u horreeyey noqonayo ama labaadba.
Mubaarigow, horta aada iyo aad baan uga xumahay. In badan baa la i weydiiyey, rag badanoo aanu saaxiiba nahayna in badan baan ka dhuundhuuntay. Horta nimankii waxaan leeyahay xaal baan idi siiyey marka ugu horeysa, waayo 20 sannadood ama dhowr iyo 20 sannadood ayaan waraysigaasi aan diidayay. Hase yeeshee dee wax waliba maalintooda ayuunbay imanayaan. Haddaba maalinta adigay noqotay, Mubaarigow.
Maxaa markaa inta badan u yara diidi jirtay?
Inta badan waxaan u diidayey inaan fido, in aan fido ayaan diidayay. Oo had iyo gooraale waxa wanaagsan ninkuu hadduu nin weeye inuu is ururiyo. Waxaana jecelahay had iyo gooraale ururinta ayaan jecelahay. Dabeedna inaan urursanaado ayuunbay u kalifaysay, wax kale igumay kalifay.
Su-aalahan badan ee heesee laga weydiinaya
iyo isbaahintan iyo heesaan su-aalaha layga weydiinayo in aanay imanin ban had iyo gooraale doonaa jir.
In dhowr iyo siddeetankii waxaa jirtay hees ay Sahra Axmed qaadooyin, waa taa nabadii durugtay horta hees ku keen daray, oo heestaasi dadka qaar qoloba siba u sifaysataa, qaar dareen jacaylaba u sifaystaa, qaarna dareen siyaasi ah oo waktigaa jiray. Bal hadda heestaa waa sidee ujeedada?
Mubaariga oo heestaasi markii Maxamed Siyaad Barre uu ka soo noqday Jabuuti ee uu Hargeysa Gubile soo maray oo Hargeysa yimi ayuu dabeedna uu ka qudbadiyey garoonka kubadda.
Taariikhdu 87-kii bay ahayd, meelahaas ahayd. Dabeedna wuxuu yidhi wixii hore oo dhan liqa, arrintu aynu dhammayno oo aynu iminka si wanaagsan arrimaha u socdeen.
Marka waa markii dadku bulshada kusoo kacaysay.
May waba kacsay markaa. Dabeedna habeenkii baan heestan sameeyey oo khudbadiisii ayaan ka sameeyey anigoo leh miyaa la rumaysan karaya waxa aan intaasoo sannadood aan hore usoo dhicin, maanta oo qurunquurka ay nafta taagan tahay miyaa la rumaysan karaya? Marka heestu waxay tidhahdaa dameeraha dihashada weyladaadiyoo dhalay dad miyuu aqbalaya? Heestaas sidaasay kusoo baxday.
Suugaan da'weynoo dad horeeyay baa
Dad horeeyidaad suugaan da'weynoo dad horeeyidaa tidhi dameeraha dihashada weyladaadiyoo dhalay dad miyuu aqbalaya?
Waxaan uga dan leeyahay.
Waxaan uga dan leeyahay dacwadaydu ay tahay amba kaan u daaleen u dayoobay awgii marna tirada kuma darin duurka idinkala geli. Warkasee dabaylaha ii duufaanku ii siday ma run baan ku daayaa dibna kuma magacdhabo ayaa heesta. Waa taa nabadda duursoorta isgoyn diray dembiga ayaa iska leh dumadiisa yay tahay yaa dabinadaa dhigay yaa dooxay caasha.
Warkaasee dabaylaha duufaanku iisiday marun baan ku daaya dibna kuma magdhabo. Warkasee dabaylaha duufaanku iisiday marun baan ku daaya dibna kuma magdhabo. Mise diradira kala dila dadka isjecel labadii isdoortaba kuwa loogu dawgalay ayaa dan kale wada dumina ya caashiqa. Mise diradira kala dila dadka isjecel labadii isdoortaba kuwa loogu dawgalay ayaa dan kale wada dumina ya caashiqa. Waata labadii duruufte hortaya isku keen diray dembiga ayaa iskale. Waata labadii duruufte hortaya isku keen diray dembiga ayaa iskale. Dumadiisaya i tahay yaa dabinada dhigay yaa dooxay caashaqa qalbigeeni doorsaday yaa dooxay caashaqa qalbigeeni doorsaday. Waata labadii duruuftii hortaya isku keen jiray dembiga ayaa iskale. Dumadiisaya i tahay yaa dabinaga dhigay yaa dooxay caashaqa qalbigeeni doorsaday yaa dooxay caashaqa qalbigeeni doorsaday. Sugan dacweyno diiwaan galaa tidhi. Sugan dacweyno diiwaan galaa tidhi. Nugaal dudurlagawa docmana arhorqaday.
Lakan dubiyo jiir u dubaashay awgii daareenkayga kama helin duurkay kala geli. Waxaan uga dan leeyahay ama dacwaadu iga tahay allakan dubiyo jiir u dubaashay awgii daareenkayga kama helin duurkay kala geli. Mise dab munafaqshadayba ayaa muumin dalaqyadhi damac waashay baa jira waxa aan ku dayaa udabalayestaba daqarkii lafaysna. Mise dab munafaqshadayba ayaa muumin dalaqyadhi damac waashay baa jira waxa aan ku dayaa udabalayestaba daqarkii lafaysna. Waataan nabadii duruurtay hortaya isku keendiray dembiga ayaa iskale. Waataan nabadii duruurtay hortaya isku keendiray dembiga ayaa iskale. Dumadiisa ayay tahay yaa dabinaga dhigay yaa dooxay caashaqa qalbigeeni tuursaday yaa dooxay caashaqa qalbigeeni tuursaday.
Waa taa nabadda durta horta isku diray, dembiga ayaa iskale, dumadiisa yay tahay, yaa dabinadaa dhigay, yaa dooxay caasha.
Heesta waa taa nabadii durugtay. Daawud Cali Masxaf baa la xamay.
Daawud Cali baa maxamay.
Hees kale, hoga tusaaloo kale, iyana Daawud baa la xamay.
Daawud baa la xamay.
Isku maalin baa hema filaya.
Sida
Isku mar bay la xamay.
Sugaanta soo maaha heestii odhan jirtay nabad durugtay iyo nafteyda maraan helijo herarka sugaanta galo, labadaas isku mar bay ahaayeen.
Isku mar
Waxaa la xamay Daawud Cali Masxaf ayaa la xamay.
Heesahaagu, heesta inta badan bulshada ay ku weydiisay ee kugu saamaynta badan leh ee kugu soo noqnoqoto tuma?
Wallaahi mawaadhigow, heesuhu dhowr baa lay weydiiyaa. Fallaage iyo heestan la yidhaahdo Axmed Mooge qaado ee la yidhaahdo sida may arooriyaad iyo heestan la yidhaha habluhu waa walaalaha, intaba bulshadu aad bay i weydiisay, soo maadgan.
Heesta Fallaagalana maxay ka hadlaysaa iyada laftigeedu? Waqtiyadii dagaaladii sokeeye ka hor iyo aad baa dadku ku dhegeysan jireen.
Haa, Fallaago.
Aad loo jeclaa.
Horta mawaarigo, heesahani waa heeso gaboobay, waa heese aada imika wakti dheeri uu ka soo wareegay. Heesuhuna asalkooda qaarna sidaan horeba kugu sheegay waxaa weeye waxay noqdaan malaawaan, qaarna waxa weeye ama wax lagaaga sheekeeyey ama waxaad aragtay ayaad ka samaysaa. Heesaha badan iminka qaarkood waxaa mubaarigu jirta in aan la sarifi karin. Sababtu waxa weeye iminka 30 sannadood oo dhow dhow ayaa ka dambeeyey. Dadkii markaa joogay ee heesaha ku lug lahaana dhallinyaraabay ahaayeen dee, soo maad garan. Dadkii qaar way dhinteen, qaar waxaba weeyaan sodoho, qaar waxa weeyaan aabbayaal oo carruurtooda jaamacadaha ka baxday. Dabeedna in iminka la foqo looma baano mubaarigo.
Habeenkiyo faleegsigiisa labada fulbaxu ay dhex taalo gartooda midina feedha saaran. Yara bidix aan ka lexdo facfacayniya lagu cadaabi tolonta faalmiyuu isheegi. Yara bidix aan ka lexdo.
Cadaabay tolow dafaal miyuu